Kacaankii baa ina duufsaday Soomaaliya, kacaankii baa maskaxda ka duufsaday. Ama jeclaada ama hadaaya, dadku kacaanka qaar jecel baa jira, laakiin waxaan leeyahay kacaankii maanku duufsaday. Dadkiibuu u yimid, wuxuu dhahay waxaani waxba kama jiraane, waxa waaye annagaa jidka saxdaa idin tusayna. Maanka Soomaalida maankaa la duufsaday. Dowladdii cagtaa la mariyey, dastuurkii baa la qaaday, dastuur la'aan baa dalkii ka dhacday. 21 sano ayaa la gaardinayay, dad Soomaaliyeed gaardinayeen gaardis. Caqligoo dhanaa bannaanka la iska dhigay. Waxaa la yidhi gaardis wax la yidhahdaa la isticmaalaya. Qabiilkaa la yidhi ha la aaso, intuu qubuura la qoday. Caqligaa xaggee ka imanaya? Qubuuraa la qoday, markaasaa waxaa la yidhi qabiilkaan aasanaa, kaalay waa ku rogaynaa. Habeenkiina qabiilkaa lagu sheekaysanaya oo laga shaqaynaya. Tallaabada la qaado dhan qabiil bay sal ku leedahay, waa been.
Xabasho inay gaartay heer ay tidhaahdo qof kastoo Soomaaliya ha la dilo. Waxa weeye ereygii murtiyeed ku sheegga ahaa ee ugu dambeeyey ee ay ku hadleen dhuuxiisa la dhuuxa waxaa weeye xididada ha loo baxsho jiritaanka shacbiga Soomaaliyeed, isagaa fidnada Afrika ah. Shacbiga Soomaaliyeed ee xabashidu ay gumaysataa waxay u dirirayaan xornimadooda. Waa beenteed. Amxaaro iyo ciddii ay kaashataaba xidid binu aadam lama siibi karo, dalkooda iyagaa leh. Haddii la siibi karo quwadihii ka waaweynaabaa siibi lahaa ummaddii ay jeclaayeen dalkooda iyagu inay degaan oo beddelaan oo ay barwaaqo ka gaaraan, ka gaari waaye. Waxaa ugu dambeeyey Rodesiya ama Zimbabwe yaa ugu dambeeyey. Ian Smith yaa ka qaab darraa, ka foolxumaa, iyagiiyo South Africa oo iskaashaday maxay u siibi waayeen xididada shacbiga Zimbabwe? Been weeye, waxaan soconaynin weeye, dhalanteed weeye, riyo weeye, caqliyari weeyaan.
Ninkaa idiin muuqanayo waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse maanta waxaan u malaynayaa baraha bulshada isaga aad ee loo hadalhayaa. Odaygana sidiisa mataqaana hadalhaynta aad buu mataqaana uga helaa, oo wax kasta oo hadalhayn keenaya wuu raadiyaa. Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankaba intii dhimatay ilaa naxariista eh raggii hogaaminayay waxay qabteen wuu muuqdaa, waxay halleeyeenna waa muuqdaa. Laakiin adduun waxaa kugu daran qof meel loo magacaabay, meel loo igmaday, muddo sanada ama 2 sano ama 3 sano mataqaana meeshaas hayay oo kasoo muuqanayay, haddana ummadda wuxuu la hor imaado aan sheegi karin. Kacaanka 1969 markay xukunka la wareegeen, 5 sano markii uu kacaanka uu jiray, wuxuu u qabsoomay Xamse Cabdi Barrena wuu og yahay, ummadda Soomaaliyeed mataqaana way og tahay. Annaga maanan dhalan xilligaas, laakiin wixii aan ka aragnay hadday noqoto hadda waddo laami oo dhisan, isaga wax ka dambeeya mataqaana ma jirin. Kuwii ka dambeeya kuwaas mataqana daadadka qaadaya, kuwii ka horreeyay mataqana wax daada waa taaban waayeen. Hadday noqoto xarun dowlad oo maanta lagu shaqaynaya, isagaa sameeyey, kacaankaa sameeyey. Hadday noqoto madaxtooyo, waatay kacaanka sameeyeen. Hadday noqoto iskuullo iyo waxbarasho ilaa heer jaamacad, waaga free bay ahayd, maanta lacag weeye.
Waaga free bay ahaayeen, maantana lacag wey. Af Soomaaliga maanta xafiisyada lagaga shaqeynayo iyagaa noo qoray, ma jirin. Quwad ciidan bay soo bandhigayeen buu yiri mogta. Dowlad kastaba inta ay ciidan ay leedahay, intay cudud leedahay laga cabsadaa. Haddaa cudud aadan lahayn, cid kaa hibaysanaysa mataqaanaa malaha. Waa dhaweyd waxaan soo haweysatay Etoobiya oo tiri bad baan rabaa. Wixii qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud waad garanaysaan. Diyaarad uu sii ful, mar mataqaana Eritrea ha u cararo, mar ha u cararo mataqaana Masar, mar ha u cararo mataqaana Dubai, mar Sacuudiga, marba meel ha u cararo, iga soo gaaraay qaaq. Oo maxaa keenay? Ciidan ma haysto. Hadduu cudud iyo ciidan uu haysan lahaa sida Afwarki oo kale, carar buu dhihaa, wir xuduudka xiran lahaa. Ma dhici lahayn in sargaal NISA oo ciidanka Soomaaliya ah in xuduudda Soomaaliya intii lagu qabto lagu garaaco, ciidankiisi la weeraro, isagana la xiro oo Etoobiyaan ay xiraan, ma dhici lahayn. Laakiin intii Xamse uu xilka uu hayay yay dhacday. Intuu Xamse uu xilka uu hayay waxyaabaha dhacay waxaa ka mid in hooyooyin foolanayo inay mataqaanaa isbitaaladii in loo diido, oo isbitaalkii uu sameeyey Maxamed Siyaad Barre hortiisa inay hablihii ku umulayaan iyagoo jaqaaq leh banaanka lagaga qabanayo. Intii Xamse iyo Xasan ay joogeen ee dhacday. Waxaa dhacay in waalidiin u socda xaj iyo cumro in diyaaradihii loo diido ma bixi kartaan. Waxaa dhacday intay joogeen inay dalkii gudihiisii ay dagaal ay ku qaadaan. Waa dad Soomaaliyeed inay dib u weeraraan oo argagixiso ahayn, shaqo ku lahayn, dad Soomaaliyeed oo iyaga isku fikir ay yihiin laakiin kala aragti duwanaaday inay weeraraan. Laakiin Siyaad Barre markii uu joogay waxaa weeye adduunkana wuu la jaan qaaday, Afrikana way ka cabsan jirtay. Intaa keliya ma ahayna, Afrika wadamada ugu badan yaa la xoreeyey intii asaga mataqaana uu joogay. Maxaa lagu xoreeyey? Cudud ay siiyeen ciidan ay u diraan, maskax, hanti, guwaabo, wuxuu dhanba. Xamse ha inoo sheego saddex tuulo ama saddex gobol baan dhahnay, waan badinaynaa, saddex gobol keliya oo inta uu joogay maanta Al-Shabaab uu ka xoreeyey oo ku faani karaa ha inoo sheego intaa keliya. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan waxay ku faani karaan maanta ay la soo shirtegi karaan ha noo sheegaan. Kolley odaygu markii uu arrintaa dhahayay xalay ma seexanin miya, ma wax kalaa heystay, waxbaa kolley lagu sheekeeyey, dad baa xalay usoo sheekeeyey, laazim waxbaa jiray. Mise Farmaaja imaaday oo ha okay, war haddaan baasha gartay iga tag. War ninkii Farmaaja magaalada joogo habeen hore kulan buu la qaatay matalan golaha xildhibaanada, wuxuu arkay ninkii matalan inuu cadcad yahay, saa daraadeed marka heeb ahaan yaa lagu yaa ninkaas yaa lagu beegsanayay marka Siyaad Barre iyo xukunkiisi. Waayo waad ogtihiin xilligii uu Farmaajo uu joogay waxay dhihi jireen Xasan Sheekh iyo sida adeerkii oo kale inuu xukunka ku dhago yuu doonayaa. Xamsena maanta qaylada waxaa ka keentay waxaa weeye in isagana uu arkay in ninkan uu imaaday taageero badanna uu leeyahay, dhibaato badanna ay xukunka ka mari doonaan oo laga wareejin doono, oo in badan Xamse iyo Xasan ay bannaan joog ay noqon doonaan. Saa daraaddeed marka waa in uu weerar inuu qaado. Laakiin waxaa u fiicnaan lahayd intii dowladdaas caalamkana ogaa waxay tartay, Soomaalina ay og tahay, dabadeedna wax ka fiican la waayeyba. Dad baa la diriray, waa la riday, wax ka fiican baa la keenay baa la yiri. Wixii ka fiicnaa wuxuu noqday in la isqarramsado, In lais cuno, in lais baabi'iyo ay noqotay. Wax ka dambeeyey mataqaana lama hayo, ilaa iyo hadda gacan laguma hayo. Bal wixii ka dambeeya fiican ee Xamse Cabdi Barre iyo Xasan ay ku faani karaan oo inoo keeneen, bal hala soo shir tagaan oo intay shaashad noo daaraan ha dhahaan intaasaan sameyno mashaariic ah oo aan sameynay. Dowladdii kacaankana waxa ma aysan sameynin. Waa dowladda wixii ay samaysay isagoo documentary ah waa yaalaa, caalamkana waa laga iibiyey, waa ka gadan yahay, Soomaalina way aragtay. Iyagana ha noo keenaan bal arrintaa iyada ah wax ka bedelan ama horumar ah oo ay sameeyeen.